Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa maanta waxa uu booqashooleeda uu ujeedkeedu yahay ogaanshaha xogaha bini'aadinimo ee dalka ka jiro ku yimid xarunta dhexe ee hay-adda maareynta masiibooyinka, oo uu kusoo dhaweeyey guddoomiyaha hay-addaasi, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la wadaagaya warbixin guud oo la xiriirto howlaha iyo waajibaadka hay-adda, saameynta taban ee isbeddelka cimilada ay ku leedahay dalkeena, cabsida laga qabo duufaanta El Niño oo sare usii kacayso iyo dadaalada gargaar ee SODMA ee ka wado dalka, gaar ahaan gobollada ay ka armiyaan maamulka Jubbaland. Kulankan xogsiinta iyo soo dhoweynta waxaa sidoo kale qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda, la taliyaal iyo marti sharaf heerkeedu sarreeyo, waxaana madaxweynaha uu si weyn u bogaadiyey howlaha hay-adda u hayso dadka Soomaaliyeed ee nugul, isagoona ka mahad celiyey arrimaha samafal ee ka socda deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaana dhankiisa waxa uu tilmaamaya in mar walbo hay-adda maareynta masiibooyinka diyaar u tahay in ay ka jawaabto caqabadaha soo wajaho qeybo ka mid ah deegaanada uu fatahaadda uu ka sameeyo webiga Jubba ee uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland. Waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland uu bogaadiyey qaabka haatan ay u shaqeyso hay-adda maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn oo ah inaad nala joogtid, aragtid xaaladda iyo waxa lagu jiro dalka uu ku jiro. Guud ahaan waxaan ku siinay presentation, waxaan mataqaanaa kugu soo wareejinay systemyada hay-addu ay leedahay. Waxaan hadda monitoring ku haynaa oo xaaladda aan indhaha ku haynaa waxay tahay duufaan dabcan dalka Soomaaliya dhibaato weyn inay u geysata aan ka baqayno, Ilahay hanaga xinsho, khaasatanna ku soo wajahan gobollada Jubbooyinka. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay inaad dee adigu indhahaaga noogu timiday, aduguna soo booqatay, waana kaaga mahad celinaynaa garab istaaggaaga iyo wada shaqayntaada. Aadaa u mahadsanto, madaxweyne.
Guddoomiye, waxaan rabaa adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo shaqaalaha maamulka ee hay-adda kulligeed inaan idinka mahad celiyo shaqada aad u haysaan waddanka, culayska ay leedahay ee aan la idinla ogeyn, ee xataa dadkiina iyo mas-uuliyiinta midna oona dareensanayn, laakiin aan odhan karo taariikhda xusi doonta, waana legacy iyo raad aad ka tegi doontaanoo berri taariikhda u geli doonta ummadda Soomaaliyeed. Shaqadaad qabanaysaan qof walbana berri uu ka idinka dambeeyana uu garan doono shaqadan meesha laga soo bilaabay. Waxaan soo maray meelaha hadda saadaasha hawadu ay ka socoto, ay hadda ka mid tahay dabaylo ilaa Tanzania soo socday, hadda xeebaha Soomaaliya kusoo aadan, gaar ahaan hadda Jubbooyinka. Aanan garanaya dadku Soomaalidu shalay digniinaha mayna qaadanayan, laakiin maanta digniinaha inay sidii shalay ahayn si ka bedelan ay u qaadanayaan. Aanan leenahay dadku, war waxa la idiin sheego saadaasha siday tahay u qaata, hana laga digtoonaado. Ma aha in qadar Ilaahay la diidaya ama la baajinaya, laakiin qadarta laftirkeeda ku odhanaysa dee wixii laguu sheego waqaayo ee ka hortag lagugu sameeyo inaad qaadato waa shay min addiin, oo qofku inuu dawada qaato waxaa ka fiican inuu ka hortag inuu sameeyo. Taasaa asalka ah. Waxaan ku baaqi lahaa oo aan rabaa inaan dowladda Soomaaliyeed heer federaal iyo heer hoosoo dowlad goboleedyo isteydyaba inaan ugu baaqo hay-addan shaqada ay haysaay iyo wasaaradaha la shaqeeyaa shaqaday qabtaan inay u tahay lafdhabar waddankan. Maanta digniinaha iyo waxay bixinayaan waa telefoon bay ku sheegaan iyo maaseejyo, laakiin waxyaalo badana waxaa u baahanaya iyaga inuu gacantooda hoos yimaado oo berri immediately action ay qaadi karaan oo tallaabo degdega iyagoo ay samayn karaan inay helaan. Haddayna fund iyo dhaqaale u helinna uma suurtoobayso xataa farriintoodu inay gaadho, sababtoo farriin telefoon iyo message macno ma samaynayso. Hay-adaha kale ee khusaysa ha ku soo gaadheen, laakiin iyagu inay immediate action qaadi karaan oo jawaab celin degdega ka bixin karaan aad baan usoo dhaweynaynaa. Idinkana Allah idiin fudaydiyo. Waxaana rajaynaynaa inaad bal NCC ga soo socda iyo at least xataa in dee qaabka hadda aad ku jirtaan qaab ka bedelan ee dadaalka shaksiga ah, waayo hadda cidda wax ku siinaysaay war waxaan aan haystaa wax iigu dar waxbaa la yaqaana, laakiin gacan maran markaad soo taagto xataa cidda wax ku siinaysaay way ku adkaanaysaa inay wax ku siiso. Waan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalkana hay-addan in loogu talagalo shaqada ay haysatana la aqoonsado, weliba inay yimaadaan ay arkaan shaqada aad haysaan, idinkuna aad fariimaha ku badisaan oo xafiisyadooda xataa saameyntay ku yeelan doonto masiibada iyo isbeddelka cimiladu aad gaadhsiisaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baan ugu faraxsanahay maatinka shaqaalahana waan dhiirigelina, waan boorinayaa. Digniinaha jirana waxaan rabaa, shalay anoo Beergaabo joogaa digniintii waxaa noo timid tsunami inuu dhacayo. Dheg maanaan dhigin, markii dambena indhahaanu taagtaagna, ma qaadanaynaba. Roobab baa hadda meelba ka dhacaya, fatahaadaha dhacaya. Marka ha loo hoggaansamo qadartu waxa ay keenaysa iyo waxa laga sii digaya. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum.